Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Dhacdooyin foolxun ayaa la soo warinayaa. Goordhow Somaliland ayaa maamulka Yuhuuddu u aqoonsatay in ay tahay dowlad rasmi ah. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa laga codsaday, weliba casumaad loo fidiyey si live ah. Muuqaalka waa isla daawan doonaa, in uu yimaado magaalada Qasa oo uu soo booqdo. Yahuudda ayaa wacad ku madhay in ay geyn doonto Somaliland, inay u rari doonto dadka walaalaha ee muslimiinta ah ee reer Falastiin, inay halkaas loo soo rari doono. Haddaba dhacdooyinkan foosha xun ee maanta dhacay wax la dhayalsan kara maaha. Waa dhaawac ku dhacay dadka Soomaaliyeed iyo diintooda. Waa mushkilad cusub oo aan sahlanayn. Arrinta dhacday maaha arrin ku kooban ninka isdhahayo Yuhuud baa aqoonsatay. Yahuudi 130 dowladood ayay xiriir la leedahay, waana gacanta midig ee Maraykanka. Barnaamijka dhacay ilaa Maraykanka ayuu taxan yahay. Waa qorshe la gaaray, qorshe la dhayalsan karo ma aha. Haddaba maxay u goysaa Somaliland? Waa falanqayn doonaa aqoonsiga maanta ay ka heshay Yahuudda. Kow, Cire ma tegayaa, ma booqanayaa deegaanada Yuhuuddu ay degan tahay iyo magaalada barakaysan ee Qudus? Ma tegi doonaa? Goormuuse tegayaa? Sidoo kale maxaa ka jira in Yuhuuddu ay rabto dekedda magaalada Berbera? Qorshaha ay ka rabta muxuu yahay? Ma waxay rabtaa inay Xuutiyiinta ka weerarto? Kow, sidoo kale Yahuuddu maanta ayadaa horta dad badan oo soo qorahayo dowladda Israa'iilba. Horta Israa'iil dowlad maaha, waa jamhad Maraykanku ku abuuray inay dadka muslimiinta ay dhibaateeyaan. Marka ereyga dowlad qof muslin ah ma oogu yeeri karaa Yahuudda? Ereygaas waa qalad. Waxaan arkaya dad badan oo weriyayaala oo adeegsanayo dowladda Israa'iil oo aqoon Israa'iil. Intaasoo dowladood oo muslimiina ayaan dowlad u aqoonba, ayadaan aqoonsi haysan. Haddaba qodobadan ayaan rabaa inaan faahfaahiyo. Jaalayaal, waxaan idinku codsanayaa muuqaalkan leegareeya si uu meel fog noogu gaaro. Marka horena muuqaalka hoggaanka Yuhuudda oo waraysanayo si leef.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you. And before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is seminal and historic.
Muuqaalka wuxuu leeyahay: waxaan gacanta ku hayaa oo aan rabaa inaan saxiixo, qalinkana ku duugayba, aqoonsigii dowladda Somaliland. Waan soo dhoweynayaa. Dadka Israa'iilna way ku faraxsan yihiin inaynu xiriir samayno, aqoonsigiinana aanu saxiixno. Aad bay ugu faraxsan yihiin. Meesha ugu dambaysa muuqaalka ayuu wuxuu ka leeyahay: waxaana kugu casumayaa inaad timaadid Israa'iil, inaad timaadid ayaan kugu casumaynaa. Madaxweynaha Somalilandna farxaddaa inta ka badisa yuu leeyahay guud. Haddaba waxaan rabnaa inaan isla eegno marka maxaa ka imaan kara. Horta shalay waxaa dhacday dhacdo aan fiicnaynoo markii madaxweynaha Soomaaliya uu hadlayey ninka la yidhahdo horta Xasan dhibaatada ugu weyn asagaa waddankeenna u keenay. Xasan wuxuu aaminsan yahay inuu magaalada Muqdisho uu madax ka yahay, in dal Soomaaliya loo dhiibay oo u baahan in wakhti lagu bixiyo Somaliland horta uma uusan qabin. Muhiimna waxaa u ah xildhibaanada Somaliland, laakiin Somaliland muhiim uma aha. Inuu ilaaliyo waddankii loo dhiibay ee lagu dhaartayna muhiim uma arko. Shalay markuu hadlayay waa ogeydeenoo wuxuu yidhi waa markii ugu horreysay oo taariikhda dhulka Soomaaliya doorasho ay ka dhacdo burburkii kadib. Taasi shalay waxaan idiin sheegay waxay meesha ka saaraysaa oo ay aqoonsi siinaysaa Somaliland oo isdoorata ilaa madaxweyne min baarlamaan isdoorata.
ayay meesha ka saaraysaa. Horta Xasan waa ninka sidaasoo maanta qorshahan Yuhuuddu ay waddo iyo Maraykanku ay wadaan ee ilhaanada ee mushkilada nin ka hortegi kara ma aha. Waa nin powerkiisii iyo qofnimadiisiiba gobolka Banaadir ay dhaafi leedahay, oon u qabinba dalka Soomaaliya inuu madaxweyne ka yahay. Maxaa arrintan marka? Horta lama dhayalsan karo, si markii loo eego lama dhayalsan karo Ciro ama Somaliland in Yuhuuddu ay aqoonsi siiso. Yahuudda keli ahna yaysan idiin muuqane, Somaliland waxaa u furmay jid ka xirnaa ayaa u furmay. Arrintaa marka waxay u sababaysaa, Yuhuuddu waxay awooddaa intaasoo waddan oo saaxiibadeeda inay ka dhaadhiciso inay aqoonsi siiyaan Somaliland. Waxay awooddaa Maraykanka oo ay gacanta ku hayso oo ay power Yuhuudda ku leedahay inay ka dhammayso. Marka Somaliland meeshii ay shalay joogtay ma joogto. Maxay Somaliland ku keenaysaa marka faa'iidada laga tago? Maxay dhibaato ku keenaysaa? Dhibaato waxay ku keenaysaa dekedda Berbera in ay qabsadaan nimankaa la yidhaahdo Israa'iiliyiintu, inay qabsadaan oo ay ka duqeeyaan Xuutiyiinta, ay ka duqeeyaan Xuutiyiintuna ay soo jawaabaan oo ay Somaliland duqeeyaan. Waa dhibaato weyn oo aan la dhayalsan karin taasi, qalinka ku dug. Sidoo kale waxaa ka imaan kara dad muslimiina oo dhulkoodii jooga oo dhulkoodii si xooga looga dhacayo, in waddan muslina uu aqbalo oo uu soo dhoweeyo in waddankooda qasab looga soo kaxeeyo, ayaguna ay haynayaan. Somaliland waxay saxiixday in dadka Qasa ku nool la keeno Somaliland. Qaso iyo magaalooyinka barakaysan ee dadkaasi ay degan yihiinna in ay Yuhuuddu qaadato ayay saxiixeen, sababtoo ah nin meeshii la keeni lahaa markii aad adigu aad diyaarisid, kan soo qaadaya iyo adigu wax isma dhaantaan. Taas waa mushkilad kale oo dagaalkii Bariga Dhexe ku socday ayaa u muuqda mid soo gelayo Geeska Afrika, mid soo geli doonaa ayuu u egyahay. Intaa marka laga tago, dagaallaa dhici kara oo nimankan Xuutiyiinta niman la dhayalsan kara maaha. Sidoo kale Xamaas dadkooda haddii halkan la keeno, ayaguna gantaalahooda iyo dhibkooda waa wataan. Nimankaa la yidhaha Yuhuudduna haddii saldhigyo la siiyo ay Somaliland soo caga dhigtaan, waa niman mushkilad badan oo inay ka tagaan aad bay u adag tahay. Mushkiladdaas ayay leedahay. Mushkiladahaasoo dhan marka waa dhibaato cusub oo Geeska Afrika oo dhan kusoo wada wajahan. Xag diineed marka la yidhaahdana, waa dhacdo ka fog iimaanka iyo diinteenna suuban ayay ka fogtahay. Dhanka badqabka iyo nabadda iyo amniga maanta Somaliland haysatana, wallaahi ma haysan doonto. Waad ogaan doontaan goob lagu diriro oo dowlado badan ay ciidamo ka qortaan oo amni uusan ka jirin oo xasarada ay ka jiraan ayay noqon doontaa, waadna arki doontaan. Waxaa laga yaabaa maanta dadka ku nool waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland dhulka la yidhaahdo inay ku faraxsan yihiin aqoonsigii ay Yuhuud siisay, oo 35 sano maanta ayaan aqoonsi helnay inay u dabaaldegaan ayaa laga yaabaa. Laakiin haddii aysan ka hortegin, maalin kale ayay ka qoomamayn doonaan arrintan. Marka waa arrin mushkilada horta taagan. Dowladda Soomaaliya tillaabada ay ka qaaddo iyo mowqifkeeda iyo go'aankeeda, horta Xasan xaniye uu ajanabi ugu jawaabo ma lehe, laakiin xaniye uu guryaha dadka ooga saara waa leeyi. Kenyadaa xuntaa waa ka baqahaya shisheeyaha sida uu oga baqo. Haddii uu Ilaahay oga cabsan lahaa, jannada kabaha loogama saareen, sida aan filayo. Intaa marka laga yimaado, jaalayaal, goordhow horta miidiyihii oo dhan waa isqabsatay arrintan, si weyn baa looga hadlayaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan afkay gacanta saareen, waxa dhacay ayay ka yaaban yihiin. Marka Fahad Yaasiin ayaa hadlay goordhow. Fahad Yaasiin wuxuu ka digay oo madaxweynaha Somaliland uu uga digay inuu cadquureed qaato, diintana uu ka baxo.
Dadkiisana halaag iyo dhibaato inuu u horseedo ayuu uga digay. Wuxuu yidhi, waad ka shallaayi doontaa haddii aadan ka joogin Cirow godka aad ku dhacaysid iyo cadquraadka aad rabtid inaad dadkaaga u qaadid, dadkaagana dullinnimo ku ah, diintaadana dullinnimo ku ah, qofnimadaadana dullinnimo ku ah, magacana kaa xumaynayso. Arrintaa Fahad Yaasiin waa uu ka hadlay. Ilaa iyo caawa waxaa la sugayaa siyaasiyiin badan, dowladda hadal baa laga sugayaa. Dhanka kale, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee waddanka ku sugan ayagana aragtiyahooda iyo jawaabahooda ayaynu sugaynaa. Jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamayaa. Wixii ka soo kordha Somaliland aqoonsigeeda iyo safarka Cire, Cire horta haddii uu damco inuu safar ku tago meel lagu xasuuqay dad muslimiina oo dhibaato loo geysto, guryihii laga saaray, magac aan ka harin ayaa raacaya. Dhib weyn bayna ku tahay, siyaasaddiisana god bay ku ridaysaa booqashada uu halkaa ku tegayo. Arrintaana waa mid kusoo noqon doonta reer Somaliland. Waa idin salaamaya jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan.